Ceeb iyo fadeexad midii ugu weyneyd oo ka taagan baarlamaankii Bariga Afrika, xildhibaanadii sagaalka ahaa ee dowladda Soomaaliya ay u dirsatay magaalada Caruusha ee waddanka Tanzania. Haddaba waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa maxkamad ku taala Tanzania oo gebi ahaanba diiday baarlamaankaas, iyadoo sheegtay in musuq maasuq iyo nin jeclaysi iyo nin aan u qalmin in lagu soo xulay, islamarkaana aysan marnaba baarlamaanka Bariga Afrika ka mid noqon karin sagaalka mudane ee dowladda Soomaaliya ay horay usoo magacowday. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa fadeexadda arrintan ka dhalatay iyo durba hadalhayn xooggan oo arrintan ka dhalatay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa isbahaysi culus oo looga dhawaaqayo mar dhow gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo garba siyaasadeed ka dhiganaya Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Maxay tahay xogta ka soo baxaysa kulanka ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta? Maxayse saddexda nin isku raaceen? Isbahaysigoodusa muxuu yahay? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Labadaas qodob ayaana maanta oo Jimco ah barnaamijkeena koowaad uga hadli doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Soo dhawaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, saaxiibada qiimaha badan, oo sida caadada noo ahaydba muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tuuna waa muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale in maxkamadii ku taalay Caruusha waddanka Tanzania inay go'aamiso sagaalkii mudane ee Soomaaliya ay dirsatay ee baarlamaanka Bulshada Bariga Africa inay ka mid noqdaan ay ahayd, maxay ka dhigan tahay fadeexaddaas? Sooma muuqato inay fadeexad weyn ay arrintani tahay? Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad ayay muhiim inoogu yihiin. Dhinaca faallada noogu reeb. Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Weliba ogow, sanad waxaa dhammayn ama sanad iyo bilooyin ayay shaqayn lahaayeen baarlamaankan. Baarlamaankan oo 4 sano iyo ka badan shaqaynayay, Soomaaliya waxba kuma lahayn. Intaasna waxaa la isku haystay adiga ayaa nin jeclaysi lagugu diri rabaa iyo adiga ayaa lagugu diri rabaa, iyo inay dowladdii awoodi weyday dad cadaalad loo arko inay dirto. Markii ugu dambeysay oo baarlamaankii kulankiisiiba uu dhammaan rabo, waqtigiisii dhammaan rabo, si dhowrkii bilood ama dhowrkii sano iyo bilooyin ee ka harsanayd markii la dirayna, xubnihii la diray ayaa weli dood ka taagan tahay. Haddaba arrintan fadeexad noocee ayay ka dhigan tahay? Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif inuu Axmed Madoobe iyo Saciid Deni aamino, markaan uu garbo aan Hawiye ahayn uu ku duulo, islamarkaana yidhaahdo niman Daaroodah ayaa garbaheyga ka muuqda, Sheekh Shariif ma u sahli kartaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Maxayse ku heshiiyeen isaga, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni? Barnaamijka ayaan ku eegaynaa, fikirkaaguna waa inoo muhiim. Haddaba soo dhawaada. Fadeexadda arrinta ka dhalatay go-aanka maxkamadda Bulshada Bariga Afrika ee Caruusha ayaa waxay noqotay mid aada u weyn. Maxkamadda ayaana la sheegay inay soo celinayso sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Xildhibaanadan ayaa muddo loo hakiyey musuq maasuq, waa musuq maasuq dartiis, kadib markii koox siyaasiyiin Soomaali ah ay dacwad ka dhan ah doorashadii ka dhacday Soomaaliya u gudbiyeen maxkamadda Bulshada Bariga Afrika ee fadhigeedu yahay magaalada Arusha. Siyaasiyiintan ayaa ku doodaya in hanaankii loo soo xulay ragga xildhibaanada ama ragga iyo dumarka xildhibaanada ah aysan ahayn wadadii saxda ahayd, iyagoo weliba sheegaya qaabka ama nidaamka wax lagu soo doortay inay tahay nidaam ninjeclaysi ah, islamarkaana aan ka turjumayn cadaalad. Siyaasiyiintan waxay ku doodayaan hanaanka soo xulista inay ahayd mid la baal maray shuruucdii urur goboleedka aas-aaska u ahayd. Dacwadooda waxay ku sheegeen in geedi socodka oo dhan lagu soo koobay muddo 5 maalmood gudahood ah, islamarkaana musharax kasta laga qaaday lacag diiwaangelineyd oo gaaraysa $10,000. Waxyaabihii raggii dacwadda meesha geeyey ay soo bandhigeen waxaa ka mid a, waxay leeyihiin $10,000 ayaa xildhibaan laga qaaday. Waxay ku eedeeyeen in liiskan kama dambaysta ah lagu saleeyey eex iyo qaraabakiil, laguna soo koobay shakhsiyaad xiriir dhow la leh madaxda sare ee dalka, halkii laga gudbin lahaa.
Inuu ka dhex muuqdo aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan. Maxkamadda ayaa markaasi si kumeel gaar ah xayiraad u saartay dhaarinta sagaalka xubnood ee Soomaaliya ilaa inta laga gaarayo dacwadda rasmiga ah, taas oo sidoo kale iyadu muujinaysa in dib loo soo celinayo. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya in doorashadu u dhacday si waafaqsan xeerarka dalka, waxayna wacad ku mareen inay liiska iska difaaci doonaan. Waxay ku doodayaan in muranka uusan noqon mid carqaladeeya dagaalka ballaaran ee dalku uu ugu jiro inuu si buuxda u dhexgalo hay-adaha kala duwan ee bulshada Bariga Africa ama East Africa Community. Haddaba soo celinta arrintan dood ayaa ka taagan. Maxkamaddii waxay leedahay dad lagu muransan yahay oo sharci darro lagu soo doortay kama mid noqonayaan baarlamaankan. Haddaba horta bulshada Bariga Africa baarlamaankeeda ama East Africa Community muxuu yahay? Sidaynu wada ognahay, Soomaaliya dhowaan ayay ku biirtay East Africa Community, waana East Africa Community waa dalalka Bariga Africa bulshadoodii ayaa Midoobay, taasoo ka dhigan inay hal urur goboleed oo gaar ah samaysteen. Waxay sidoo kale samaysteen baarlamaan, waxay sidoo kale samaysteen sharciyo, sidoo kale waxay samaysteen maxkamad. Sidaas darteed maxkamaddii ay samaysteen ayaa go-aan ka gaartay. Dad badan waxay leeyihiin, yacni Tanzania see go-aan uga gaari kartaa sagaalka xildhibaan? Kama gaarin Tanzania ee maxkamaddii ay samaysteen dalalka bulshada Bariga Africa ku jira, East Africa Community dalalka ku jira ayaa samaystay maxkamadan. Fadhigeeduna waa magaalada Caruusha, xitaa ma ahan caasimadii Daarusalaam ahayd, ma ahan, waa magaalada Caruusha. Dood badan ayaa arrintan ka taagan, iyadoo weliba dad badan ay tilmaameen qaabka arrintan loo dhigay iyo sida xildhibaanadan loo soo xulay inay tahay mid sharciga baalmarsan. Haddaba daawaday, fikirkaaga iyo aragtidaada muhiim ayuu inoo yahay, dhinaca faallada inoogu reeb. Soo arrintan ma muuqato inay Soomaalidii weli iyadu gondaha iskugu dhegan tahay oo ay horumar isu diidan tahay, oo bulshadii Bariga Africa inay ku biirto ay leeyihiin dadkii Soomaaliyeed madaxdii ayaa hortaagan? Mise waxaad qabtaa fikirka ah in ragga hadda la xulay ay ahaayeen kuwa nin jeclaysa lagu xulay? Sagaalka mudane ee la doortay ee Soomaaliya ay u dirsatay bulshada Bariga Africa, ma sagaal xulistooda lagu helaybaa mise sagaal lagu qaldamay oo nin jeclaysi, eex iyo qabiil lagu keenaybaa? Fikirkaagu waa muhiim. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Dubai ee wadanka Imaaraadka Carabta, waxaa kulan weyn oo weliba aan loo kala kicin uu uga socdaa madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa inuu madaxweyne Sheekh Shariif go-aansaday inuu gebi ahaanba ka dhex baxo mucaaradkan, kadib markii madaxweyne Sheekh Shariif uu arkay inuu yahay ninka keli ah ee ku dhex daalay mucaaradka madasha samata bixinta, ninka ku dhex daalay ee ku rafaaday inuu isagu yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif wuxuu ogaaday in xubnaha madasha samata bixinta intooda badan ay yihiin kuwa raba inay dowladdana heshiis la noqdaan, sidoo kalena mucaaradkii ay ku jiraan. Wuxuuna taasi u arkay madaxweyne Shariif inaysan soconayn in madasha samata bixinta uu kusii jiro, islamarkaana waxaa muuqata inuu go-aan ku gaaray inuu dhinac uga baxo. Haddaba maxaa Dubay ka dhacay? Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay labaduba aqbaleen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqdo musharaxa xisbi gaar ah oo ay samaysanayaan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale noqonaya mas-uulka ugu weyn ee xisbiga marka laga soo tago musharaxa madaxweynaha. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in lagu heshiiyey in madaxweyne Sheekh Shariif la dhiso, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana laga dhigo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa sida xogta ay tilmaamayso. Tallaabadan ayaana haddii ay dhacdo waxay muujinaysaa isku daygii ugu weynaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka looga qaadayo, islamarkaana xubno xoogan ay u midoobeen. Sidaynu wada ognahay, rag waaweyn oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno kale oo waaweyn ayaa iyagu dhowaan xisbi samaystay. Xisbi ay leeyihiin waa xisbiga ugu awooda badan, xisbi dad badan ay tilmaameen inuu yahay xisbi saameyn leh. Laakiin haddana madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnahan hadda heshiiska uu la gelayo ayaa iyaguna tallaabo kale oo weyn Ama tallaabo kale oo miisaankeeda leh qaaday. Haddaba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo dhowaan noqday musharax madaxweyne, islamarkaana noqday qofka saddexaad ee ugu codadka badan doorashadii dhowaan dhacday ama doorashadii yani ugu dambeysay ee dhacday, madaxweynaha Puntland laba mar oo isku xigta noqday, sidee ugu qanci doonaa inuu aqbalo inuu noqdo musharax, yacni inuu madaxweyne Sheekh Shariif u noqdo musharax, isaguna uu noqdo ninka musharaxaas uu wato, kadibna uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni noqdo ra-iisul wasaaraha dalka? Sidaynu wada ognahay, Siciid Deni waxaa muuqata in si weyn loo khiyaanay doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday. Heshiisku waxa uu ahaa sida deg deg ah lagu gaaray in Siciid Deni uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu cododkiisa ugu shubo, Farmaajona meesha laga saaro. Tallaabadaasi dhacday waxay keentay inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codadkii uu heli lahaa meeshaas ku waayo, codadkii Siciid Deni xaggiisa jirayna ay aadeen dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh. Inkastoo markii dambe ballamadii iyo heshiisyadii la isaga baxay, ugu dambeynna ay keentay arrintii inay isu bedesho yacni tafan taqlaalan, oo ugu dambeyn mucaarad iyo muxaafad ay arrintii isu bedesho, Siciid Deni uu mucaaradka ka mid noqdo, islamarkaana diido dhammaan qodobo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya rabtay inay maamulka Puntland ku maamusho. Ilaa haddana waxaa muuqata in Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli yihiin laba daran oo weliba isu daran. Haddaba kulanka Dubay ka socda maxaa laga filan karaa? Kaalin intee leeg ayuu Imaaraadku ku yeelan karaa doorashada dhacaysas? Madaxweyne Sheekh Shariif oo garbihiisa ay taagan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma arki doonaa? Haddii uu madaxweyne Sheekh Shariif helo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni taageeradoodasa, isagoo horey taageero u lahaa, haddii uu raggaas taageeradooda helo, ma noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo ma ku guuleysan doonaa? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Daawadayaal, barnaamijkan mid la mid ah intaynu ku kulmayno, saaxiibadeeda qiimaha badanoo waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheena halkan kula wadaagno. Inta badanna waxaan akhyaartayda halkan kula wadaagaa xogaha cusub, dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba si aysan idin dhaafin wararkaas iyo barnaamijyadaas, halkan joog oo saaxiibkayga ka mid noqo, islamarkaana channelka subscribe-ta saaro, gambaleelka u furo, qofka koowaad si aad u noqoto. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.